2018 aan magaalada ku aasaasnay annagoo koox dhalinyaro ah. Ujeedadan u aasaasnana waxay ahayd inaan ka qayb qaadano kobaca iyo akhriska, inaan ka qayb qaadano. Markaan aasaasaynay xitaa waxaan tagnay magaalada Dhuusamareebo. Waqtigii waxay ahayd kala orodka oo Dhuusamareeb la gaarsiinayay dowladdu. Marka waqtigaas caawinaad badan maanan helin. Gurigan guri kiraa waaye, bishii $200 oo lacag ku kiraysan yahay. 12 dhalinyaraa oo librarigan ka tirsanaa lacagtaas bixiso. Dowladda hoose degmaduna waana taageertaa oo qaybo ka mid ahay naga taageertaa. Inta caqabadaha ugu waaweyn haysta waxaa ka mid ah hadda iskoolaadku waa iska fasax. Iskoolaadku markay furan yihiin meeshaan 15 kursiyaa taallo, laakiin baaxaddu waa weynto, ilaa banaanka la fadhiisan karaa, ilaa qolkan kaloo xirana la fadhiisan karaa. Kuraastu waa iska yartahay. Buugaagta meeshaan taallaa waa iska yaryihiin oo hadda 2000 oo buugaa noo taallo, laakiin buugaag badanoo baa iska yar. Annagu awoodda aan buug kusoo gadi karno waa yarta. Nin dhalinyaro ayuu ka fekeraya kiradii iyo korontadii iyo qofkii meesha la joogay, awooddii waa iska yartahay. Caqabadahaasoo dhan aan haysto waan gaarsiinay bahda waxbarashada iyo dadka kale taageero howlahan. Weli dhawaqii maanan soo gaarin, laakiin ciddii galabtii dhawaqeena qaadi laheedo librarigan inuu ka shaqeeyo waa dareemi kartaa. Gaalkacyo oo maktabad laho wax la akhrisanayo, waxyaabaha cajiibka la yaabayso waaye. Galabta waxaan rabnaa marka talooyinna inaad nagu biirisid, maadaama wax badanna aad kusoo dhex jirtay dowladda iyo howlaheeda iyo waxbarashadana aad ka shaqaynaysay. Talooyinna inaad nagu biirisid ay hawshaan kusii socon karto, taageeradaadana inaad nagu biirisid. Xitaa hadda ardayadaas wax akhrisanaysa, gabadhaas waana weydiinaysa, banaankaa fadhinayo, meeshaan waa maktabadii baaba nalahayd. Xagaagan xagaagii ka horeeyey baa boorkii maktabadda naga jebiyey. Waa ku fekerayna marka qof kasta hadda bishaan iyo bishii labadii bilood boor xagaagii dabayshii dhaceysay ha baa naga jebiyey. Xitaa dadkii waa hilmaameen meeshii meelaan boor lahayn guri islaamid layskama soo geli kara moogta astaantii lagu soo galayay. Galabta marka taakuleyntaadu noocay doonta haatee, galabta waxaan kaa rabnaa inaa un wax naga taageerto, ama boorka ha noqoto ama fariintaadana waxaan rabnaa inay meel dheer gaarto, aad galabta inagala qayb qaadatid. Soo dhawow, mudan wasiir.
Saaxiibada qaaliga ah, bahdan runtii aadka ugu yar Soomaaliya guud ahaan marka la fiiriyo, laakiin hadda aada moodo inay qoraxda soo baxayso. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn cid kasta oo gacan ka geysatay in la hirgeliyo maktabadda Gaalkacyo, maktabadda guud. Waxay soo celiyeen qiyamkii iyo jiritaankii ummadeed ee deegaankanu lahaa. Runtii inkastoo bugaag kala duwan oo waddamo kala duwan iyo cilmi kala duwani uu maaragta dhex yaallo halkan ay yaallaan, haddana waxaan ka rabnaa maktabaddan inay noqoto hoyga afka Soomaaliga lagu xifdiyo laguna barbaariyo, haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ognahay afkeenna waxaa ka baxa oraahyo ama erayo qaali ah markasta luma. Ma jirto meel lagu xifdiyo, lagu ururiyo, iyo weliba guddiyo heer qaran ah oo ururiya oo ka taxadara in afkan uusan lumin. Nasiib wanaag wuu koraa afkeenu, mar kasta waxbaa kusoo zaa'ida. Wuxuu u baahan yahay laakiin kala shaandhayn iyo in ereyada la kala xusho, midka qaadashada leh iyo midka runtii. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka dheeriga idinka muuqda iyo juhdiga aad ku bixinaysaan in ugu horeyn meeshaan dadka lagu soo xiro, la horumariyo, meelaha ehelka oo ah oo la jaan qaadi karana aad ku xirtaan. Oo ku mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, dabcan maktabaddaana qeybay ka tahay. Waxa weeyaan waa qoraal. Hadda waxaan rabnay oo noo qorshaysnayd inaan daah furno naadiga qoraaga, haddii Ilaah yidhaahdo, oo Dhuusamareeb qorshahaas UNESCO naga caawi doonta biidni Illahi kariim. Waxaa jiray wiil Gaalkacyo iga soo wacayay oo runtii aan magaciisa hadda xasuusan, laakiin aan ka ballan qaadnay inaan buug kula soo bandhigno Dhuusamareeb oon hoolkii iyo aan ka caawino, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay, haddii Ilaahay qadaro, hadday ahaan lahayd in asad loo raadiyo Oo meeshaan lasoo aada loo soo camiro oo camirantaha, maasha Allah, inaan horta number one inaan ka shaqeyno oo aan ku soo xirno cid kastoo gacan ka geysan karta meeshaan, annagana aan qaadano waajibaadkeenna ah inaan soo bandhigno haddii Ilaah dadaalkan wax ku biirino, kabno, haddii Ilaah yidhaahdo garab istaagno ilaa aan helno Galmudug hodan ka ah xarumaha noocaan oo kale ah, biidni Illahi kariim. Boorka waa daabacaynaa, haddan daabacaynaa intaanaan tegin, biidni Illahi kariim waa la daabici doonaa. Laakiin waxaan rabaa meeshaan waxaad moodaa fahamka dadka deegaanka inuusan 100% ku soo jeedin. Waxaan codsanaynaa inaad bandhigyo samaysaan. Bandhigyada qaar waxaa jira aan qarash badan aan u baahnayn. Haddii 20 ilaa 30 ilaa 40 dhallinyaro maalin walba meeshaan la keeno, shaahooda iyo daangadooda loogu sameeyo, waxa waaye waxaan isleeyahay waqti yaray waxay ku noqonaysaa ay aada ugu kacaysaa. Gacantaad nooga baahantihin waa naga helaysaan, taageerada nooga baahantihin waa naga helaysaan, muuqaalkeenana waa ku soo badanaa meeshaan. Waxaana leenahay waan rabnaa inaan hawada u marsiino dhammaan ehelka ku xiran ama jecel ama danaynaya in afkeena Soomaaliyeed, dhaqankeenna iyo akhriska iyo qoraalka iyo cilmiga Galmudug inuu korukac sameeyo, inay ku soo xirmaan madbacadaha, waxaan kala jeedaa maktabadaha Galmudug ka hirgalay, isla markaana ay xoojiyaan oo ugu horeyso maktabadda Gaalkacyo. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka siino cid kastoo rabto inay meesha soo gaarto, caawiso, garab istaagto, qareenna aan u noqono biidni Illaahi kariim. Innaguna waxaan naga filanaysaan inaan camiraaddeedana ka qayb qaadano biidni Illaahi kariim, xagga running costigana aan haddii Ilaahay u diyaar garowno, isaga xirnaano, aan rabno inaan lafteeda annaan ka marnaan. Wixii dee farsamo hoosaana aan si hoose isugu xirnaano, laga bilaabo maanta aan noqono halbah oo maaragtay aada isaga warqabto, xiidadooda isku tallaalan yihiin biidni Illahi kariim. Hadda wixii aan dhaafay ama aan khaldana waa idinka raali gelinayaa, laakiin si kedisa ayay nagu ahayd booqashada oo hadda diyaargarow fara badan sooma samayn. Waa ku mahadsantihiin inaad na soo xasuusisaan. Annagana haddii Ilahi raa bilaabayna, laga bilaabo berrito ilaa saa dambe waa imaanaynaa, akhriskaan qayb ka gelaynaa, waa fadhiisanaynaa haddii Ilahi.